Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saxaabi, waan idin salaamay. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatigii noolaa. Waxaan galabta idiin wadaa farxaddii ugu weyneed oo nimankii cadowga ahaa lagu dabarjabay laguna baabaashay. Guushii ugu weyneed ayaan galabta wadaa. Cadowgii ayaka ahaa lagu dabarjaray, ciidankii ugu badnaa oo soo galay Gedana waa idiin hayaa. Sababta amarkay ku soo galeen iyo sifada ay ku socdaanna waa idiin hayaa. Waxaan kaloon idiin hayaa nimankii ayakaa afka duubnaa oo shan shan isku soo dhiibaya, toban toban, lix lix, toddoba toddobo, sideed sideed, meel walba na waa idiin hayaa afka duubnaa. Dagaalkanagu iyo guushanadu waa inaan iska dhicinaa. Intaana u gelin arrimaha ayaka ah, waxaa dhintay wiil aan adeer u ahay, ina Xasan Daar Aweysaha dhintay. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabi. Waa dhintay, qof walbana maalinuu leeyahay, waana shahiida ninkaas. Jannadii firdows Allaha ka waraabay. Sida la ii sheego, wuxuu ahaa nin beeraley ah oo meeshaan Basre la yidhaha agteeda beera ku lahaa. Doctoorna wuu ahaa ninku. Naxariis janna Allaha ka waraabiy. Qof walba maalinuu leeyahay, wuuna dhimanaya qof walba. Waa u tacsiyey ninkaas. Tacsida kadib, waxaan idiin hayaa nimankii ayaka ahaa oo xabad xabad loo siibay, xabad xabad. Run baan idiin sheegayaa, galabtay guul baan gaarnay. Ciidankii ugu badnaa oo ka soo galay Gedo, yaa wata ciidankaas? Kaarayaal, beebayaal, taangiyayaal. Waxaan amar ku soconaa taqaaneen, waxaan amar ku socon ayaa taqaaneen, waxaan qofna soo amrinaa taqaaneed. Kuwaan kuwa amrinaa yimid, heshiisay ku socdaan, heshiis dikreetay ku yimaadeen. Waxay ku socdaanna iyadana anaa idiin fasiraya. Waxaan kaloon idiin hayaa nimankii ayaka ahoo saadkii ka kala go'ay, meeshii saadka ay ka qaadan jireen oo Basrana dagaal looga kala gooyey aan idiin hayaa. Sheergareeye barnaamijka, isdhaafiye. Galabtay waa baqlaynaynaa, waana doobinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iskale. Waxaan rabaa galabtay inaan u sheego Farxaan Qaroole meeshuu ka dhintay ee Hawiye, gaar ahaan Habargidir. Jenaraal la jiido iyo jenaraal naga dhinta iyo jenaraal cadowga dilo waa naqaana. Rag badanaa la jiiday. Kuwii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa Jenaraal Galaal, waxaa ka mid ahaa Goobaale, waxaa ka mid ah kuwo badanaa ka mid ah, Qoojaa ka mid ah, Qoojo Dagaariyaa ka mid ahaa. Raggaas naga dhintoo cadowga naga dilay ayuu la mid yahay. Sifadu nooga dhintaba waa ka gudbaynaa. Ilintaana la iska daayo, ilinta iyo xaaskana la iska daayo. Dad badanoo sida ilinta iyo xaaska sii daynayaan arkoon Farxaan Qaloona uusan ka dhalan oo jooga Baran iyo Buuhoodle. Shaqo kuma lihdin adinka ninkaas, shaqo kuma lihdin. Inkama dhiman, raguu ka dhintay. Nin dhintana waa naqaanaa. 200 oo wiil aan kasoo tegi jirnoo goob nooga dhimatay. Farxaan, 5000 oo Farxaanna waa ku jirtaa dadkan. 5000 maxay tahay? Boqolaal kunaa ku jirta. Farxaan hadduu soo baxa, nin cusub ahaa oo dhallinyaro ah oo dubka ka cadow ahaa, laakiin 200 oo Farxaana ku jirta dadkan, wayna soo baxayaan. Waxaan idiin hayaa galabta nimankii ayaka ahaa hogaamiyaashoodii inay dhinteen oo meel kasta lagu qorayo oo adduunka dhammaa soo qaateen joornaaladoodii, oo ninkii Cali ahaana, Cali Dheere, la qarinayo, Aadan Yabaal guriga lagu dabiibayo oo la qarqarinayaa idiin hayaa. Waa la wiiqa nimankii, duqaynaa raaxada looga qaada, meel kastaa lagu dila, ebra looga dhiga. Runtaan idiin sheegayaa, ninkii Shabaab ku dhex jira ama ninkii Shabaab dhex gala, hadduu aniga ila dhashay, hadduu aniga ila dhashay, aabbahay hooyaday dhaleen, caawa u nixi maayo, usoo tacsiyeyn maayo xataa. Ilaahay waa igu ogyahay, Ilaahay waa igu ogyahay. Hooyada iyo aabbahay hadday dhaleen oo caawa ku dhex jiro oo aan caawa geeridiisa maqla inaan usoo tacsiyeynin, Ilaahay waa igu ogyahay. Nacay baan u qaba nimankaas. Ninkii naga dhex gala ma ahan walaalkaa, ma ahan, waa arxanlaawo. Ehel ma yaqaano, tol ma yaqaano, diinna ma wato. Nin lunsan weeye, ha layska dhiciyo. Runtaan sheegayaa, runtana waxaan ogsoonahay ninka raggaa hal mar inuu dhinto, laba goorna shaksigu ma dhinto. Aniga haddii Ilaahay iigu talagalana hal maraan dhimanaya, mar labaadna ma dhimanayo. Haddii uu ku yidhaha shaydaanku ama wax laguu dhibaa ama dhimataa ama wax lagu yeelaa, shaydaana kaa tambadiye. Salaad tuko, Ilaahayna ka cabso. Waxaan ogsoonahay dhinacayga hal maalin oo dhul ku dhacayo, sifadaan ku dhimanayan Ilaaha ka warqaba. Haddii anoo shaaha cabaa dhimanayo, haddii madax maaragta laygu dhufanayo, haddii si kale la ii dilayo, haddii qola igu qaldamayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo qoray. Laakiin anigu nimankaas anoo ka cabsanaya, lagama yaabo wejigayga inaan dadboosaas idhaahdo nimankiyaa la qabtay.
Nimankiyaa la furta dhihi maayo aniga. Wakaa wejigayga waa aragtiin. Anoo la dagaalaya waa ujeedin. Waxaan ula dagaalayaa dadka Hawiye la yidhaahdo inay ka kacaan, inay dadka Hawiye la yidhaahdo 13 sano, 14 sano gabdhaha naga wax guursada ma naqaano. Qabiilada Hawiye ugu dhaqan adag oo ugu dhaqanka adag nimankan geestaas dagoo Dudublaha ka mid ahaa. Gabar markaa kasoo doonata Dudublaha, waalow yaa ku dhalay kuleey, yaa ku dhalay? War anuu nin ciddaasaana, waalow cidda waa la yaqaanaa, ciddaada sheego. War anugu nin saasu saasaan habartaan iyay tahay. Ilaahay wejiga gabdhahooda wax guursada ma yaqaanaan hadda. Nimankii saas ahaa oo nagu dhaqan adkaa waxaa guursaday niman shanku intaas leegyaa wada guursaday. Waa la isaga dul fadhiista. Saruur ku dar, waxaa ku dartaa Cayrkii Bari, waxaa ku dartaa Salaabaanka geestaas degan, waxaa ku dartaa Murursade, waxaa ku dartaa Wacaysle. Intaas niman shanku leegyaa ku wada fadhiya, mana diidi karaan gabadha. Waxaa la leeyahay nin Shiikh hebela kuu soo fadwooday, ninkan waa laidiin kala turjumayaa, hameenkuu kuu baahan yahay. Luuqad wuxuu ku hadlaa oo waddankiisiiya, hameenkuu xaafadda hoose kaaga baahan yahana waa loo sheegaa. Markaasuu leeyahay laiga turjumo. Mid kale oo balaayo ah oo diin beena wataa uga turjumaya, leeyahay ninka caawa waa kuu baahan yahay. Ilaahan kugu dhaariy, gabdhihiina waxa guursada fiiriye. Ilaahan ku dhaariyey, gabdhihiini ragga guursada fiiriye. Tollaahi tollaahi, waxaasaa na haysta. Inaan dadkaas iska kicina xaq ma u leena? Inaan cabsatid maa maanta xaq u leedahay? Xildhibaan lacag yar soo qaatay oo kis yar soo qaatay. Horta galabta waxaan rabaa inaan qarxiyo galabta, run baan rabaa inaan sheego. Ninkii aan maalin dhaweed eedayo Dhagay Dudublaha iyo Qoorqoor iyo ninkaan la yidhaahdo iisheeg iyo Dhegdheer, hadalkoodii waa soo saxa, rununa soo noqda, dambina ku geli maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, lacagtii way qaateen. Ilaahay wuxuu igu ogyahay lacagtaas way qaateen. Waa dhaarta galabteed. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, caafimaadkaa ka hor walaal.
Iigu jir, hadalaan wadaa, ciyaalka xaafadda iigu jir. Lacagtaas waa soo xaqiiji.
Wax kala kuu haynaa.
War cusuba?
Haa.
Ii sheeg.
War horta qoladii beertan Afgooye agtiis ma arkin oo meelahan Bashri Macalnuur meel la dhahayo?
Haa.
Meesha shalay si xun loogu galay, saakan waa loogu galay.
Waa gart.
Diyaaradaha helicopterka si xun u duqeeyooyin.
Helicopter maa duqeynaysa mase tii kale? Adigu hawlahaas lama socotid, maa iska daysid?
May, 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 tii waa la joojiyay, helicopter waay. Hooyo hadda soo waxaad beerta degan.
Waa garta, hooyo isa kaa dhimana kala soo carar.
Maya, dhinac kale jira, wiilka webiga jiinkan u dhow gadaalay ka jiraan gidiga kale.
Waa garta.
Marka waxay tiri saddex diyaarad hal way sawiree meesha hub waa laga dhargay tiri, qoryaalka kuwa bangaraafta way aruursaday.
Ma yakiyaa ka cararaya?
Aa, webiga ku daatanay tiri, qorihii 25 qoryaa laga qaata macal BKM la jabano.
Adigu maxaa u doonan weyda marka waxaas wax uga heli weyda da hooyo meesha kuu deganta?
Ani waa meesha ta kara, ani igu waa ku dhaxsana, ani ma aadi karo.
Maan hooyaaba meesha kuu joogtee, wax maa wax ka doonanta soo qanimaysatid? Aduu reer bahal maata?
Mar dhow intii baxaa rabaa insha Allah hadii Ilaahay gaarsiiye.
Adigu maxamaraa ku dhalata?
May, meesha ku dhashtay, Dhoobele ku dhashtay ani.
Ee Dhoobe haddaa ku dhalata waxa wax ka doonan dee.
Waa laga doonaa insha Allah. Hadda hooyo waxay tiri dhinaca kale alxamdulilah waa nabad qabnaa, laakiin dhinaca kale diyaaradda dhinacayna soo marayda webiga jiinkiisa.
Haddaa baqaysidna hooyo iisoo qaad dhe.
Hooy mataka hadda hooyo waxay tiri calamaha nool daadiyay tiri, calamakii bir u qaadaheen malay tiri, nimankiya waxaa arkaya rufyaana buux meel kasmugto.
Waa garta.
Waxay dhahayn allahi dadkii murtadiinta calanka qaateen babababa calamakii bir u qaadaheen malahay tiri.
Okay.
Askartuwan oo imaahay.
Ma caawa maa la duqey mise galabtay?
Galabta shalay daraad maalin waa lagu wadaa la diyaaradaha kuwa duqooyin meesha webi jiinku waay.
Beerahayna galeen miya?
Aa, meel hood waa, haddaa aragta meesha weligeed malgalaa isdhehe.
Bahashaana ku wadata?
Aa, saddex diyaaradood kuwii kumaandoska oo Maraykanka.
Howlahaas waa yar. Intee sanaad jirtaa horta adigu?
Aniga 22 jira walaal.
Waa yartay, howlahaas ha isku gelin. Meeshaada teleefonkaagana meeshuu ka soo hadlayaa, Muqdishaad joogtaa, is aruuri.
Haye, insha Allah.
Ayagoo ku salaamaya. Xaqiiqda iyo runtaan idiin sheegaya, dhaqaalaha ugu badan horta warkii Dhagaya ma ilaabayo iyo ninkaa layaa Qoorqoor iyo war fiicana maanta in kaga hayaa iyo ninkaa layaa Dhegdheer, saddexda kaadireen Oo Galmudug maaragtay hortaaganaan aan galabta war fiican ka hayaa. Saddexda kaadiroo waaweyn galabta waxa iga kala teginina aan war fiican ka hayaa. Horta meesha dhaqaalaha ugu badan uu ka soo geli jiray nimankan afka xiran oo 1,500,000, 2 milyan ay kasoo geli jirta waxay ahayd Basro. Qof kasta waa ogyahay ninka Jubbada ka yimaada meeshuu ku nasto oo cambaha, qaraha, babayga, liinta, yaanyada, wax walbaba daqiiqad aa gacanta kusoo qabsanaysa, mooska. Horta waa Basro. Meel waxayba ahaydba dhereg ah oo barwaaqo ah. Xataa canshuur haddaysa aruurin, xataa mooska adduunyadaas meeshay ku raaxaysan jireen nimanku oo ay lugaha ku kala baxsan jireen, oo ninka ka yimaada Ceelbuur ku nasto, ninka ka yimaada Jubbadana uu ku nasto, meeshaasay ahayd. Dhaqaalahana laga soo doonto Jubbada ilaa Ceelbuur, dhaqaalaheeda meesha lagu kala qaybsada Basray ahayd. Shirkadaha ugu waaweyn oo Muqdisho meesha lagu baadana bartaasay ahayd. Runtaan idiin sheegayaa maanta, nimanku hadday badan yihiin, intee dhaqaalihii wuu ka kala go'a, intay noolaan karaan? Intay noolaan karaan isweydiida adigaba. Nin haddaad management haddaad tahay oo dhaqaalaha wax ka yaqaana oo wax soo barto, administrationka wax ka yaqaana haddaad tahay, nimanku markuu dhaqaalihii ka go'o intay noolaan karaan? Wax badan ma noolaan karaan, wax yar wey. Waxay iscelcelin karaan bil, bil ka bacdina iyakoo habqanay ku soo galayaan oo is soo wada dhiibeen. Haddii Basre saas lagu wado, waxaan hubaa inay 20 20, 30 30 isku soo dhiibayaan iyakoo qoryaha soo xoray oo nin walbaba qabiilkiisa ku cararayaan. Hubaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa hubaa. Dagaalka layskaga hortegayaba waxaa ka habboonba meesha dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galaya waa meeshaas. Mahdow, bartaada uga wad. Waxaa weeye cadow ha u jebin, qolo walba ha u jebin, hadal xun doqon hadalkeeda ha dhegaysan. Meesha ugu fiicnada hadda ka haysaan. Haa, galabtay waxaa isoo wacay dadaan aqoon. Calaykum asalaam.
Barakaatuhu.
Ise sheeg, ise sheeg, ma ree bahalaa taa mise qolada la dilay ayaa ta?
Waa halow.
Haa, waa ku maqlayaa.
Waa taliyaha lugta Shabeellada Hoose qofka kula hadlayo, walaal qaaliga.
Taliyaha lugta Shabeellada Hoose. War waa fiicantahay, magacaaga xataa ha sheegina, hadal maxaad sheegi rabta?
Taliyaha lugtaan ahay, waa Kaafi Jerow oo ka soo hadlayo dhankan iyo Baraawe.
Waa gar.
Alxamdulilah, waa ku salaamaya horta xil guntadow. Waxa waaye suu meeshaan uga tegay Generaal Indhacade, dee annagu waa joognaa meeshaan Shabeellada Hoosena, waxaa iska leh Hawiyaa iska leh, maamulka Koonfur Galbeedna kolley dhibaato meeshaan.
Hadda inaad yar macaanow, taliyaha lugta oo Shabeellada, inaad yar waxaan kaa codsanayaa, siyaasad kale hadda kuma jirno. Nimankaas Raxan Weyn waa nala dhasheen, walaalaheen waaye, tolimaa naga dhaxaysa, Shabaabaan la dagaalaynaa. Ogus ka hadal.
Waxaan ka hadlayaa qof kastoo Hawiyaa, Raxweyn ma haysto, waa walaaleen oo saxan tahay. Caawa waxaan la dardaramayaa qof kastoo Hawiyaa qorga ha qaato, qof reer bahala hadduu arka ha ku dhufto, dhiiggooda waa xalaal. Al-Shabaab dhiiggooda waa xalaal, qofkaan Hawiyahayn dhiiggiisu waa xalaal. Aan xalaalsanno wax kasto. Hawiye keliya marka la dilayo, annaga keliya nalama dilayo.
Taliyaha lugta niyo, taliyaha lugta Biixi aan ku maqlay, adiguna mataa niyo dhib badanidaa niyo.
Shabeellada Hoosaan ahay, waa inaan dilnaa dadka aan banaysana. Al-Shabaab dhiiggeena inay banaysteen.
Waa kugu qaata ragaa taa, wallaahi waa kugu qaatee, soco.
Waa banaysanaynaa, meeshii galo dhan maanta ka dabagelaynaa, qoortaan ka jaraynaa, madaxaan ka goynaynaa, gurigeenna Muqdishaan ka raafeynaa. Dadka degan oo Hawiye aan ahayn, Muqdisho Hawiyaa iska leh, annagaa meel kasta leh. Al-Shabaab wax la dhahay ma jiraan, waa qabiilo issoo bahaystay. Hawiye ogaada taas, maanta igu ogaada, wax Al-Shabaab la dhaho ma jiro, waa qabiilo issoo bahaystay Hawiye inay laynaa, dilka Hawiyena ku faraxsan. Malay maqlaa?
Waa garta.
Xildhibaan Sanbaloolshaa ka hadlay arrintaasi, xildhibaanka xildhibaanada Hawiye kuma raacin oo 60-ka xildhibaan. Marka anigu waxaan amrayaa qof kastoo Hawiyaa, walaalayaalow, garka baan ii haystaa, meel kastaa joogtid.
Balaayana haysata galab. War taliyaha lugtow, taliyaha lugtow, taliyaha lugtow, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Intaas ku ekeenaadeer macaane. Taliyaha lugtow, waa ku salaamay.
Aadan ku sola.
Balaa ayaana soo gashay galabtay ana aqoonba taliyaha lugta kulaha. Halkuu taliyaha maana aqaanba nambar bareefada inta igu soo wacay oo wuxuu ku leeyahay taliyihii lugta waxaana gabel codkana waxa afku wuxuu kula jiraa nijaas dheh nijaaskaa taawas muxuu dad been ka sheegay. Waryaa ordayga tag waryaa taliya lugmaahida been reer baal isku kaysoo qariyaa tahe. Haa, Raxan Weyn waa walaalaheen, dagaal kalaan hadda ku jirnaa. Taliye Shub waxaan u sheegayaa dagaalka ha galo. Taliye Shub ha la ii daayo. Taliye Shub waxaa looga baahnaa, Taliye Shub waxaa looga baahnaa social media. Siyaasadda wuu ku qaldama. Gridhi miyaa maxay ahayd? Muxuu gridhi miyaa kaas? Geesu bax, geesu bax uu yidhi. War Taliye Shub ha la ii daayo. Taliye Shub waa xariif waa. Taliye Shub social media laga raba. Ilaah baa igu og, waa kala social media laga raba ninkaas. Taliya Shubow, adeer macaana, iska daa siyaasadda, faraha ka qaad. Waa duqooda bahalkan TikTok yaaba ku fiican tahay. Haa, adiguna qoladee weeye? Ma taliyaha cirka?
War taliyaha cirka ma Sheekh Cumar Sheekh Axmed waxaan kuu sheegayaa inaan inaan leefku waa dhegeysanaya inaan ka hadlo ma rabe.
Haddaa sheekh
Ninka ku soo wacayaan kuu aqaanaa, iga maqal.
Adigu waxba ha ii sheegin, iska daa, dadka waa kala aqaanay. Adigu shii qaatee, ma inaa hadashaa rabtaa?
Maya, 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 leefka maka hadlaya.
Dadka waa kala aqaan, waxba ha ii sheegin adiga shii qaatee cod.
Sacad Ciidan ku soo wacay, adigi iyo Jamaalba waa idin dhibaa.
Waa hee.
Adigi Jamaalba nin idin dhib waa wiil Sacad Ciid, waa ninkii xalay ku dhahayay Ceelbuuran 4 kilomitir u jiraa, waa nin kula hadlay.
Yuu yahaa isleedaa marka?
War ninka waaba aqaan, codkiisa aqaan, ma aqoonsanaysid? Wiil Sacad Ciid nin kugu soo geli jiray waaye. Hawiye waxaa leen hala dila ku dhihi jiray hadda kahor. Xalayna wuxuu ku dhahay Ceelbuur 4 kilomitir u jiraa.
Haa, waa iska reer bahal way uga ciyaaraya, iska daa adiga, waad mahadsantaa adigu.
Reer bahal ma aha, wiil Sacad Ciidna dhahay, codkiisa aqaanaa. Cimrigii kula hadlay, intaan kula joogo kula hadlay.
Wallaana garanayn cod kaloo ii soo yeesha galabta.
Marba nuucoo kula hadlay, maanta caawana afkoo mara kula jiray, haddaa fahmi wey.
Waa ku salaamayaa sheekh.
Hay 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 hay.
Meeshaan qur-aan laguma akrinayo, ka carar. Waxaan idiin sheegi rabaa horta galabta waxaan rabaa Dhegay Duduble iyo Dhegdheer iyo Qoorqoor waxay sameeyeen. Wallaahi inaan galabta aanan nabsanin oo bilaahi runtiyaa soo ogaaday, xaqiiqdiyaa soo ogaaday. Dagaalkii Galmudug si kasta intay yeeleen oo ceri mareen oo dhul mareen oo wax walba sameeyeen inay hor istaagaan oo baajiyaan oo lacagta adduunka soo qaateen ay isku dayeen, wax kasta sameeyeen, waa galgasheen, cirya dhulay mareen, gacantoodaa laga bixiyey. Taliyaha ciidamada Genaraal Odowaa ayaa ciidamadii ka amar qaataana la yidhi. Sanuuddii ay soo qaateenna saddexdooda ha ku ekaato. Ciidanaan ka warqabin, saraakiishaan ka warqabin, jananadaan ka warqabin, keligoodaa soo qaata sanuuddaas. Waa idiin sheegay, safaaradda waxaa laga soo qaadaa idin, safaaradda waxaa laga soo qaadaa idin Qadar aa laga soo qaada xogaagan yarkaa. Waxaan idiin caddaynayaa marka oo aanan idiin sheegayaa oo aan idiin xaqiijinayaa in nimankaas weli ay walaaqayaan reer Galmudug, ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo baabuurta annakaale iyo ciidanka annaga waxaas, laakiin loo joojin maayo. Qoorqoor horta mar horaa asaga dharku ka dhacay oo beesha Saleebaanu damca inuu kala saarsaaro, dharkiyaa ka dhacay. Saleebaanna waa ka awood bateen, Alcadaala iyo Saabir Shuuriyaa ka qaatay. Halkaanuna laba kale u dirsadoo walaaqaysa, labadaana waa la kala tuurayaa. Dhegay Duduble horta Dhegdheer waxbaba kama imaan, laakiin waa Dhegay Duduble waxa wax isku qasaya Habar Gidirtii kale, laakiin waa isna haraatiya dabada laga gelinaya. Waana dhammaanaysaa, ciidankuna way dhaqaaqayaan, saf ballaaranaana dagaalka lagu gelayaa. Dagaalku ma baaqan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu amray hal mar dagaalka in la wada galo, afar geesoodna laga galo, laguna socdo nimankan. Afar geesood laga galay Hiiraan iyo dhulka Abgaal, Galmudug oo geesa, laba geesa, saddex gees weliba Galmudug ah, shan lix geesaa laga gelaya dagaalkan, wuuna bilaabana. Nimankaana waa cirib go-ayaan, wayna cirib go-een. Hogaamiyaashii ugu waaweynaa ah ka dhintay oo lala soo xiriiri jiray oo tooraayaha wadan jiray, bahalka halow la iska soo yiraa caalam ka soo hadlo, waa go-een, waa ku daayeen. Kuwo yaryaroon waxba ogeyn oo aan kaartooyin iyo dagaal iyo midna aqoono maleeshiyaan aan usoo haray, ayakana waa laga daba tegayaa. Haddana shan shan runtii way ogaadeen, toban toban, labaatan labaatan isku soo dhiibayaan. Qabiiladii la shireen, waxay dhaheen nimankii ayakaa, waxay dhaheen dadkii cabiidin mayno, sakaadkii waa ka daynay, xoolihii tirada badnaan ka qaadi jirna waa ka daynay. Waxa weye dadku maaragta waa inay soo laabtaan, nala degaan, wax dhibaataa ma jiraan. Tacsiya wadaan. Dhaqaalihii ugu badnaana waa ka istaagay. Waxay cuni karaan Iyo waxay cabi karaan waa wax yar, iyo waxay hore usii haysteen. Wax dhaqaalaa wuu ka istaaga kow meeshii ugu badneed oo 2da milyan oo lacagtaa kasoo geli jirta bishii dowladdaba xataa ma soo geli jirin. Basray ahayd oo Xamar oo dhan ganacsigeeda laga dukaan walbaba ganacsigiisa meesha lagu xisaabin jiray Basray ahayd. Saasay ugu socotaa, way kor taagantaa, kama kacayso. Dhug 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 dhug. Waa guulaysanay. Wiilka nooga dhinta oo aan ayaka ku jiran, Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo. Kii ayaka ku jirana waa ehlow naar. Qoladu u dhashaba iyo qoladu yahaba waa ehlow naar. Hooyada iyo aabbahay hadday dhalan ka nixi maayo, una soo tacsiyeyn maayo. Waa ehlow naar. Runtaan sheegayaa, xaqiiqan sheegaya. Anugu nimanku waa la dagaalayaa. Nin la dagaala cadowna anigu ugumaana horreyn. Rag baa la soo dagaali jira weligood cadowga. Dharkaan u dhigta nimankaas, go-aankaygana ka labalabayn maayo. Ciidanka maanta soo galay Gado ayaan ugu dambaysiinayaa. Ciidanka maanta Gado soo galay oo tira badna ah, oo kaarayaasha wata, oo beebayaasha wata, oo saas u yaacayay, oo saldhigga koowaad ka dhigtay Doolow Soomaaliyeed ayaan waran kaga hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Abi Axmed u tagay, wuxuu kula soo heshiiyey 12 qodob oo uu kula soo heshiiyey. 12kii qodob uu kula soo heshiiyey, qodob ka mid ay ahayd waxaa lagu talagalaa ciidamadan inay xoojiyaan ciidamada Jubbaland, Al-Shabaab Bu'aale iyo meeshaan la yidhaha inta iyo Jilib, inta saldhigga u ah nimankan in laga xoreeyo oo lagu tunto, kaara ku tunto Etoobiyaan iyo ciidamo Soomaaliya is wata. Ciidankii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu ku diyaarshay Gado oo tirada badnaa iyo nimankan inta israacaan in saas lagu tunto, Axmed Madoobana xagga kasoo raaco oo lagu tunto, baabaha laga dhigo. Qaybta dambena isheeg, qaybta qayb kalena ay sii gasho, isheeg Baay iyo Bakool. Heshiis madaxweyne ku yimaadeen ciidamadii iska soo geli jiray oo taqaaneen maaha. Waxaa meeshaas xarigoodii iyo xargahoodii ku jarmeen siyaasadiina uga baaba'da, uga basbeesha Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ayuu ku baaba'shay. Gada anaa iskale waa u dhammaatay. Gada dambe anaa iskale waa u dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud rag buu keenay. Wax badanaa Etoobiyaan ii keenteen. Etoobiyaan xoreynaya cadowaan kuu keenaya aniga. Ama oy ama farax caaw Shabaabuu xoreynaya. Xasan Sheekh Maxamuudna amarkiisa kusoo galay. Ka carar, ka carar meesha, siyaasad kama hadli taqaanida. Waxaa weeye marka caawa farxaddaa idin wada waa idiin soo laabanaya, waana soo aruurinaya, tu labaadaan soo aruurinaya. Nimanka codadka iisoo bedelanaya oo awal ila hadli jiray oo taliyaasha beenta ka sheegayana, waxaan leeyahay mar dambe taleefon aan kaa qabta halkaasuu ku dhammaada. Mar dambe taleefon aan kaa qabta halkaasuu ku dhammaada. Hadalna ma taqaanid, balaaqana malihid. Hameen cod ha iisoo yeelan, aniga kaa qaban maayo mar dambe taleefon. Taliyaashana been ha ka sheegin. Haa, taliyaasha been ha ka sheegin. Taliyaashu markay soo wacayaan magacooda ma sheegaan, hebela ahana ma dhahaan. Taliyaasha been ha ka sheegin. Taliyaha lugta, taliya lugmaan ku aqaana aniga Baraawiyo Shabeelle halala ayuu ku hayaa. Waa reer bahal, waa nin cadaawad samaynayo, Hawiye cadaawad u samaynaya hameen walba. Mindhaa hameen dambe ima soo geshita reer bahalaata. Nin qayaano hataa ma hadli yaqaano, nin hadli yaqaana ma ahayn. Hameen ba cod ha soo yeelan. Taliyaashu waa i dhegaystaan, si bareefadayna ila hadlaan. Meeshaana anugu anaaba ogolaynba nin taliyaa inaan ka hadal iraado, public ka hadal iraado, anaaba ogolaynba, maba ogoliba nin taliya ciidana, sababtoo sumeecadiisa iyo sharafkiisa ciidannimo inaan ku ciyaara ma raba aniga. Bareefadu iisoo wici karaa, xogtu isiin karaa, haa, waa kala tegaynaa, laakiin public kaala kasoo hadal taliya dhihi maayo. Beenaad ka sheegta taliyahaas. Wixii ila hadlana taliya ma ahayn. Taliyaha ciidamada lugta oo Shabeellana anigu ma aqaan, mana maqal. Biixiyaan lugta ku maqli jiray. Inkaar ha kugu dhacda reer bahala hatee, inkaar ha kugu dhacdo. Waad maqlaysaa mid dambe oo kaa qabta taleefonkaas waa isku dhammaada, adigana igu soo lagoy. Haa, waan ku soo laabanayaa. Waa xil guntade oo aad xaqiiqda ugu imaanaysid, xil guntade oo la dagaalayo nimankii ayaka ahaa. Joornaalada caalamka oo dhanaa qorayay in nimankii ayaka ahaa ay go-een. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.